Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa uu maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland, uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mar kale Maxamed Cumar Daariq ayaa inoo faahfaahinay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ayaa laga wada hadlay arrimo doora oo ay ka mid ahaayeen nidaamka wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay salka u noqon doona. Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay uga wada xaajoonayeen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobay ay ka geysan karto geedi socodka doorashooyinka. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda, asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo shacabka Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna niyadsan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Geesa kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, oo uu wehelinayo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada wadan, iskaashiga horumarka iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo kaalinta uu dalka Norway ka qaadan karo. Waxaanay Somaliland soo dhoweysay in Norway kaalin ka qaadato wadahadallada iyo kala gurashada labada dal, maadaama waddanka Norway yahay dal dhexdhexaada, isla markaasina leh waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo mushkiladaha nabadda adduunka. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi uu ku soo dhammaaday isafgarad buuxa. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.